In la sameeyo joojinaya.
Inay yani hor yani si indirect ay waxay saameyn ku yeelan testosteronekii jirka inuu yaraado. Marka qofka markuu muddo qaato, marka daawada markuu muddo qaato, Hormoonka raggana oo yaraado, waxaa laga yaabaa in ay xaniinyahan ay qayb ahaan yaraadaan markuu muddo qaato.
hormoonka ragga yaraanaya.
Waxaa laga yaabaa marka inuu qofkii uu yani ay ku timaado inuu yani firfircoonidii dhankii oo galmada inay qofkii hoos u dhacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay tabarta ragga, tabarta oo raganimadana inay saameyn ku yeelato aa laga yaabaa. Marka daawooyinka noocaane hadduu qofka iska joojiyo, waa laga yaabaa inuu soo kabto.
Waa intuu qaadanayo.
Ha, inuu soo kabo waayana noocan labaadna waa laga yaabaa ay tusaale ahaan ay saameynta ay ku keeneen muddo dheer qaadanaya inay sidii la rabay ay usoo noqon weyso na waa laga yaabaa.
hadduu muddo dheer qaadanaya inay
Marka laakiinse qaliinka markii la sameeyo oo xubintii prostateka jidkii laga bixiyo, dabcan markii la sameeyo inta badan prostateka lama wada bixiyo, inta qeybta ku haysa kaadida jidkay soo maraysay xirayso ayaa la bixiyaa.
la saaro,
Marka waxaa dhacda in ay shahwadii dib u noqonaysay ay noqoto marka inuu joogto, laakiinse ayadu markii qaliinka la sameynayo dhanka raganimada saameyn kuma keento. Yani qofkan inuu arrimaha xaafadda ama raganimada guriga howlahaas inuu qabsado yani saameyn kuma keento.
Halka daawada ay saameynta ku lahayd.
Daawada nuuc ka mid ah ayaa saameyn ku keena, laakiin qaliinku wuxuu ku keenaa taranka.
Taranka dhib ku keenaa.
Maadaama ay shahwadii soo baxaysay ay noqonaysa qayb ahaan, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno yani taranka saameyn, laakiinse raganimada xaafadda yani dhib kuma keeno inta badan.
xaafadda dhib ku Okay, doctor, qofka la qalay oo laga saaray, ka waran tarankiisa soo noqonaa?
Dabcan haddii prostateka la saaro, saan soo sheegnay, prostateka wuxuu qayb ka yahay habdhiska taranka. Wuxuu soo saara dhacaamo caawiya shahwada inay ma arkino ay hawsheeda qabsato. Marka haddii prostateka qayb ahaan la saaro, waxaa dhacayso in shaqadii prostateka u hayay ay hoos u dhacdo, isla markaana inay saameyn ku yeelato taranka. Laakiinse mid ogow, qofka prostateka laga saara ma dhaliis miya? Su-aasha laftirkeeda muhiim waayadan. Qofka yani prostateka laga saaray ma dhaliis miya? Marka la leeyahay prostateka waxay ku yeelanaya saameyn taranka, waxaa loola jeedaa yani qofkan inuu inta iskiis galmo u galo ee iskiis gabadha ur u yeelato ay saameyn ku yeelataa. Laakiin qofkan prostateka laga saaray ma dhaliis maaha. Shahwo wuu soo sameyna haddii yani ay xubnihiisa taranka kale oo shahwada sameyskeeda yani ay caafimaad qabaan, yani qofka ma dhaliis ma noqonayo macnaha.
Ay
Techniques badanaa jira, laakiinse waxaa hoos u dhacayso inuu si spontaneous ah, yani si iskiise inta galmo u sameeyo inay gabadhi uur yeelataa, yani saameyn ay ku yeelataa.
Sidiisa kale ma dhalays maaha.
Ma dhalays ma aha.
Okay, inta hore ma jiraan qofka qaba qanjir weynaadka ama BPH ka waxyaaba inuu ka fogaado ay tahay?
Yani tusaale ahaan calaamadaha ama dhibaatada ay keento prostateka waxyaabo si taban u saameeya waa jiraan. Tusaale ahaan waxyaabaha oo irritation ku sameeya kaadi heesta, kasoo qaadi kara dadka kaafiinka badan caba, ama kasoo qaadi kale waxyaabaha oo qofka kaadi badan inuu sameeyo ku qasbo. Tusaale ahaan dadka qaar daawooyinka qaar aa jiri kara inuu qofka cunayo oo siyaabo kale yani jirooyin kale loogu qoray inuu isticmaalayo. Tusaale ahaan inuu qofkii xilli aan munaasab ahayn inuu biyo cabo, yani in biyaha la cabo waa la dhiirigelinaya, waana soo jeedinayna, waana muhiim. Laakiinse tusaale ahaan qofka prostatekiisa oo weyn yahay, dhibaatana ay ku hayso, waxaa muhiima in uu xilliga maalinka dambe, tusaale ahaan galbihii wixii xilliga dambe, biyaha inuu iska yareeyo, oo hadduu tusaale ahaan biyo daawo uu ku cabo ay noqoto iyo wixii daruuri ah inuu cabo. Laakiinse tusaale ahaan inuu litir biyo bar biyo soo dhigto maqrib marka la gaaro oo qofkii cabo, isla markaana caawa dhan oo musqusha ku diqdiqeeyo.
Waxaa dhan waxay ku kalifa inuu soo kaco.
Saxiix, dhibaato badan ay ku keenaysaa. Tusaale ahaan inuu shaahi galabtii oo shaah badan cabo, inuu kafee badan cabo, chocolate badan inuu cabo, waxyaabaha kasoo qaado kale basbaaska badan, tusaale ahaan zanjibiisha. Anaga Soomaalida aad aan u cabnaa zanjibiisha, shaaha iyo meel kastoo lagu daraa. Waxyaabahaas waxaa la fiiriyey waxaa kamid kasoo qaada kafilfisha, Waxaa la fiiriyey inay ku sameynayaan kaadi heesta, ay ku sameynayaan irritation, yani inay nooc min xasaasiyad ay ku sameynayaan qofkii. Marka waxaa dhacayso in uu maarkino prostatekii dhibkii uu ku hayay inay yani sii badinayaan waxyaabahan kale oo isticmaalayo.
Maanta dhanka Okay, doctor, qofka inuu prostatekiisa weynaayo ma ku xiran tahay inta dumar uu qabo? Dadaa waxay ku leeyihin haddii oo researchada qaar, hadduu dumar badan guursado ciyoon oo prostateka weynaana.
Saxiix.
Kuwa kaan dhaylaan badan ka jirta waxay ku leeyihin haddii uu hal xabo qabo, waxaa laga yaabaa inuu Maxaa uga jawaabi kartaa?
Saxiix. Saxiix. Dhankaas loo kaco, prostateka inuu weynaado xiriir toos kala dhexeeyo inuu qofkan inta maroo galmo sameeyo, yani cilmi baaris caddaynayso weli lama hayo. Yani qofkan inta maroo galmo sameeyo iyo inta maroo xaaska inta xaasoo qabo inay yani xiriir toosa la leedahay Weli ma, laakiin hal midaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano.
Kuma xirra. Ma cadda.
Waxaa jirto research la sameeyey oo tilmaamayo yani prostateka. Markii laga tago mawduuca haddaan ka hadlayno inay qanjirka weynaado, waxaa jira asna jiro kale aadana maalinkeeda ka hadli doonaa, kansarka prostateka ku dhaca.
Si fiican.
Waxaa jirto research la sameeyey oo weliba caan ah oo muddo dheer la sameeyey oo la xiriirinayo, yani tusaale ahaan qofka haddii ay biyo ka baxaan ama galmaha uga baxaan ama si kale ha uga baxaan, hadday qofkan ay biyo ka baxaan bishii qiyaastii 21 jeer hadday biyo ka baxaan, waxay yani cilmi baaristaas caddaysay ama ay tilmaamtay in oo khatarta qofkan inuu prostate cancer ku dhaco inay wax badan hoos u dhacayso.
Taasoo
Marka yani cilmi baaristaas waxay dhiirigelinay inay yani ay yani in badan in la sameeyo maarkino xoolahaas in la sameeyo, laakiinse xiriir toos ah oo ka dhexeeyo bararka ama weynaanta qanjirka iyo inta jeer qofka galma sameeyey xiriir ka dhexeeyo, yani cilmi baaris la sameeyey weli ma jirto.
qanjirka Okay, doctor, waxaan soo gaaray gabagabadii. Adaa u mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta aad gaarsiineed ragga Soomaaliyeed oo inay ka ogaadaan prostateka ama inuu qanjirku weynaado?
Somali Health and Research aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan meeshan u marino fariin oo ah prostateka waa xubin oo muhiima jirka raggana, yani muhiim u ah, shaqo muhiimana hayso. Si kastaba ahaatee jirooyin ama dhibaato ayay keeni kartaa. Waxaa la rabaa marka qofka in oo caafimaadkiisa asoo ka fekerayo in caafimaadka qanjirka prostateka si dhow loola socdo, ha noqoto prostateka weynaanayo ama ha noqoto kansarka ku imaado qanjirka prostateka. Marka waxaa la rabaa qofka in uu si joogto ah oo uga yani dhakhtarkiisa ula socdo qanjirkiisa prostateka caafimaadkiisana oo maarkina oo muhiimad gooniya oo siiyo, maadaama ay maarkina nolosha ay ku xiran tahay caafimaadkiisa, oo haddii ay dhibaato ku timaado isla markaana la yareysto, gaar ahaan maadaama oo yani qanjirkan oo wax rag gooni u yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in ayadana aan uga faa'iidaysanay meeshan. Markii la fiiriyo ragga isbitaalka ma jecla, aadna uma yimaadaan. Caafimaadkana dumarka iyo ragga waxaa aad ugu dadaalo university markii laga hadlo iyo Soomaalidaba, yani adiga dadka dhakhtar hataa waa dareemi kartaa, isbitaalka raggu ma yimaadin. Wuxuu imaanaa mar ay maarkin oo joogi waayey, dhibaatadii ay badatay, maarkin oo yani saameyntii ay samaysay aada u badatay.
xaaladda faraha ka baxday,
Marka ragga waxaa loola talinaa inay ay yimaadaan, iska fiiriyaan prostatekooda, wax dhib maa ka jira, xaalkooda la socdaan, si markaas ay noloshooda yani ay ugu wataan sida ugu fiican.
Doctor Subayr, aad u mahadsantahay. Barnaamijkan wacyigelinta caafimaadka waxaan ku wareysanayna Doctor Subayr Axmed Barre oo ku takhasusay cudurrada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga, kana howlgala Hodan Hospital. Doctor,
aad u mahadsantahay. Aad jazaak Allah, aad mahadsantahay.